Sultan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Adeer, xageed joogta? Waan ku doonayay.
Adeer, waxaan joogaa meel xaggaasaan joogaayo, soonigii maaha. Maxaa jiray? Soonigii daaraan joogaa, adeer.
Haa, annagu aniga soo galay waay, haddaba waan ku imanaya insha Allah.
Dee waay, adeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer. Sidan aan isu salaamay.
Adeer, fiicanta?
Adeer, soo dhawaada.
Maasha Allah, khayr adeer.
Soo lama wacnaade.
Adeer, soo lama wanaagsan.
Aad baa loo fiican yahay.
Wallahi adeer, maasha Allah.
Haye.
Waxaa jiray.
Maxaa cusub maanta?
Waxa cusub. Waa kuwan doorashooyinkii iyo howlahaas aynu gelayno.
Doorashooyinkii?
Haa.
Haye.
Doorkanna haddii Ilaahay ka dhigo, dee innaga doorashada dan reerkeenu dibadkeena innaga u leh. Waataynu reer qoladeennii kale berigii iyo doorkii hore.
Si baarlamanka miya?
Haa.
Haye.
Waa tii aynu la soo saaray.
Haye.
Inagu laakiin maanta innagaa doorka lahoo dee laynooga baahan yahay inaynu cid diyaar garayno. Marka waxa weeye, aniga odayaasha kalena waanu is aragnay.
Waan gartay.
Markaan wax falanqaynay, isla eegnay, waxa kaa aanu isla garanay inaan adiga adiguna xaggaa dee qurbaa iyo xaggaa adiga jeer adiga degan.
Haye.
Marka nin aqoon-yahana oo dee dhaqaalana haysta. Markii ayuu dadku dee ummadda u baahanta oo dadka wax dee magaranaysa u qaban karaya.
Aqoontiisa uga faa'iideeye ummadda.
Ummadda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isla garanay inaad adiga.
Allah may ka da adeer. Adeer, horta waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay. Laakiin dee anigu aniga xaggaa degan.
Waa run.
Carruurtii iyo reerkii wixii xaggaasay jiraan.
Gartay.
Carruurtii jaamacado, iskuulla ayaa xaggaas ka dhigtaan. Xaggana way wacnaan lahayd inaan khibradayda iyo aqoontayda aan ummadda uga faa'iideeyo. Laakiin waxaa jirta dee waa mas-uuliyad adeer, waa mas-uuliyad qaran.
Waa run.
Marka ummadda cid si wacan ugu shaqayso oo joogto oo ka warhaysa ayaa loo baahan yahay.
May adeer, taasuba aqoontaa iyo mas-uulnimadaasuba waxaan adiga ku raacnay oo aanu cid kale oo aan maanta meesha geyno.
Hay, cid joogta la doonayaa, cid joogta halkan.
May.
Ummadda mid.
Waxaa wanaagsan qofka xaggaa ka yimi ee dhaqaalaha wata ee aqoonta leh ee dee dadka iyo dalkaba wuxuu qaban karaya. Ha, qofka ishkiisu maran yahay waxba ma dadka u qaban kari maayo, waxna u sheegi kari maayo.
Ma adeer, waxa weeye ninka xildhibaanka ah ee ummadda ay doorato waxa looga baahan yahay inuu horta meesha joogo oo dalka xeerar iyo sharciyo u sameeyo, u dejiyo.
Waa run.
Mashaariic dowladdana la xisaabtamo.
Waa run.
Inay ummadda si wacan ugu shaqaysiiyeen kale. Heshiisyaday gashay wixii aan wanaagsanayna u handaraaba, wixii saxana sii daaya. Ma garanaysa? Dee nin iska maqan oo xaggaa mushaar iskaga qaata looma baahna.
Adeer heedhe.
Waxaana waa mas-uuliyado. Waxa la yidhi qaadirkeenna qalinkiisu waa qodob ma dhaafaan, mas-uulkan xilkuu qaaday gudan qaranka hawshiisa qiyaamaha garoonka xisaab qoorta loo suli.
Warta waa
Marka adeer, waxa weeye waxaan waa mas-uuliyad. Mushaharkan qaadanaya ummadda danyartaas laga soo ururiyey.
Waa run.
Marka waxay ku habboon tahay nin jooga meesha. Midalaad waxa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, geerjuruhu geela wuu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa.
Waan gartay.
Xildhibaanada guud ahaan dalkay u shaqaynayaan.
Waan gartay.
Laakiin xildhibaan walba meel iyo gobol baa laga soo doortay inuu meeshii ku noqdo, ka warhayo oo caafimaad, noloshii asaasiga ahayd, caafimaadka iyo waxbarashada iyo dee ummaddii matalaya soo dooratay ayaa la doonayaa.
Waan gartay.
Marka haddaan dee Baariis iska aado, gobolkii dee yaa ka warhaynayo, matelayo oo ma garanaysaa?
Waxa weeye horta intaad sheegtayba wax jira. Laakiin adeer, waxaan kuu sheegayaa qaar xaggaa ka yimaada oo imika jooga, kuwa u badan imika ka shaqeeyaaba ee dhulka dee xildhibaanada ka ahiba xaggaasay ka yimaadeen. Markaa reer nin waliba reer ninkiisa ayuu horta maanta dee iyo wax u qaban karaa, waxna ka dhigi kara, sooma saari karaa. Marka arrintaa adeer maanta dhinacnaba arrintaa lagu dhaafin maayo, adiguna laga aqbal dan odayaashan anaga isla garan dhinacnaba. Marka arrintaas maanta adiga kuma dhaafsana, waanu kuugu ducaynaa xilka haddii Ilaahay ka dhigaa
Adeer waayahay, adeer waayahay, waad mahadsan tahay. Insha Allah waxay noqonaysaa balan haddaba adeer dee nidaamkii wax ka bedelo. Fasaxin wax yar baaba iga harsanaa. Dee inaan musta haddii aan xilka lay doorto inaan reerka soo raro, ciyaalko balaa xaggan maxaa ka howlgalo ayay noqonaysaa.
Baar iyaga laftooda halkan ay la qabsanayaan oo caafimaad badan oo caani geela ka helayaano. Arrintaas waa sida aan kuu sheegay.
Bal waayahay adeer, waayahay adeer, insha Allah arrintaa waan kula Adeer, aad waad mahadsantahay.
Warkaas waa dhan yahay, waayo saasay noo badan. Waa siday tahay.
Rasaaq ya Fataax ya waaryaa, inamadaa dibadda jooga sharaabuge walle horta walle nin gacan fudud baa tay walle waaryaa. Hadda cashadayda aniga diyaar baa may ahaan jirin.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeero. Ma wacantay?
Khayr hada lor soo.
Ma alxamdulillahi, waxaan ku idhi. Waa ku doonayay niyo.
Haye.
Dee waad hawshaysantahay adna.
Haye.
Ma mar kale ku dhigana mise in yar baan doonayay inaan hawl yar
Adiga ka wada.
Haa.
Dee soo hawl yar ma?
Haa.
Hawl yar waa waqti waa u haynaa ina mari.
Na fadhiis. Adeer, horta wax kale maaha. Adeer, wax kale Ma aha.
Ma aha. Haye.
Waxa weeye Maanta dee doorashooyin baa lagu jiraa.
Waxsan. Haye.
Doorashooyin ayaa lagu jiraa.
Haye.
Reerkeennuna dee dadkaa wax dooranayuu ka mid yahay.
Waa.
Markaanu eegnay, aanu isla miisaanay, aanu isla mashqacinay, aanu dhan walba iska taagnay, harka iyo bacadkaba, waxaanu isla qaadanay Waxaanu isla qaadanay in aad isu soo sharaxdo golaha wakiilada.
Inamada halkaa fadhiya saraabkii ma ogeysa? Maanigu?
Haa.
Haye.
Wakaa.
Haaruuna magacaabe sultan, hanti buuran ma haystee, hudheel baa isu subaaye, makiinaad hunguriysay?
Adeer, maaha habkaase. Adeer, maaha habkaase, yar hagaaji warkaago. Horseed baanu wadnaa.
Horumar bay la rabtaa.
iyo Haybadii qarankeenna.
Alla, horumar bay la rabtaa.
Haa.
Waan adeer haadhe, intaas waa kaftale sultan, horta xaal qaado.
Absolutely.
Midda kale, horta anu meherda yar baan haystaa.
Waan gartay.
Iyo dee reerkii iyo hawshaydii iyo danahaygii iyo farsamooyinkaygu ba iga badan.
Waan gartay.
Ma garata?
Haa.
Waxna dee reeraha meel bay u yaalaan.
Xaqiiq.
Waan ma garata?
Haa.
Inagu guurtida waa tii beri hore laynoo calaamadiyey. Waan ma garata? Yeelkadeedii anugu iminka hawshaa ninu diyaara maan ahayn.
Waan gartay.
Kowle.
Haa.
Wallahi waxaan islaa hudheelkaaga yar iska walwalaaqo iyo meheradii oo kale oo xaggan ciyaalku ku hayaan.
Wakaa reerkeeni arday, adeer, waxa weeye reerka iyagu wakaa. Adeer, waxa weeye rag baa wax la qaybs, rag baad wax la qaybsanaysaa. Hudheel iyo wax yaroo aad ka shiiqsiiso iyo maxaa aragtideenna uun ku seefgareeye wax yaree girgireen. Waxa weeye rag baad wax la qaybsanaysaa. Annagaa ku dooranay, annagaad tahay xildhibaankayagii. Waxa weeye guurtidan aad ka hadlaysana waa reer laynagu kabeeyey, waa kursi laynagu kabeeyey, qoladan kale laynagu kabaysay.
Haye.
Oo waxa weeye ninaan dhimanna noolayna, ninaan dhimanna meeshana aan ka degaynoo 30 sannadood soo fadhiya. Anigu sutidaanu qabto, waxaan idhi, ma ragga ma xiniyaha looga saaraya ragga kale?
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxa weeye adigaan isla kaa qaadanay oo kuwa kalena waanu sheegay, adaa sharaxan, arrinkaasaan kugu yimi maanta.
Miyaa waaye odayaashii kale kugula socdaan?
Haa.
Oo kugula socdaan?
Haa.
Diyaar baan uhay.
Miyaad aniga ma nin baa adeer?
Diyaar horta Anigu ku garanaya.
garanayn adeer. Haa.
Anna waad garanaysaa, maroor baanay.
Absolute.
War ma garata?
Absolute.
Haddaan ka maroojin waayo.
Ka marood socod kasta oo mas'uul sheegan karta.
Waar way saasaa inoo ballan.
Adeer, saasay inoo Lambarkayga soo may.
Lambarkaagana waan hayaa. Haa. Soo saad mu lahayn.
Haa.
Haye.
Haa. Haa, soo guji adeer.
Haye, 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 haye. Waar barta kolayga ugu ballaaran sii tag.
Haye adeer, haye.
Haye. Waryaale, waryaale, anigii baa ku mashquulsan muus yaraan tartaray iyo liin iyo aniga laab nagaba laab ninkeeda. Wallaahi xildhibaan baan, xildhibaan dadku marka laamiga maraya saasay wada eegaan, soo waxay iga eegayaan xildhibaannimo ay ku soo jirtaa. Tallaahi oo tallaahi, anna waxaan ku suqaar baan ku wareegaasanaya iyo waaryaale, waaryaa, laab laab imika laab meesha laab waa naga laab, xildhibaan baanu dhema.
Waryaa. Waar waa khayr.
Waar waa khayr.
Waar kaali, waan soo daalay. Bismillaahi raxmaan. Shaqadu way kulay maanta.
Miyaad soo daashay?
Shaqadu maanta way kulay.
Haa, waynu u kulay aad iyo aad wallah.
Waariye.
Haa.
Yoomkiina mar dhow inoo soo diray kowdhe.
Haa, mar dhow soo diraya in yar.
Uu soo dirona waadna kaaga ku soo shubaya.
Waar waa sax.
Hadee labadin keeda leeyahay berritona shaqaynu doonayna.
Haa.
Suwartaan la hadlay kii ina Cabdilaahi injineerkii inuu shaqa hayo.
Garaaca injineerkii inuu shaqo hayo.
Haa, injineer, shaqa ma haysaa? Berrito ma la soo shaqa tagayaa? Dee lacagta maanta waad noo soo dirtay. Haye, waa yahay, waa yahay, adaa nala soo hadlaya. Haye, waayahay, markaad nala soo hadasho insha Allah anagu ku war qaadan doona haddii la ka dhigo. Haye, wixii la soo hadlaya.
Haa, anaa la soo hadlaya.
Waxa weeye berrito hadduu markuu nala soo hadlo shaqa labadeena baan ugu fulan helana.
Haa.
Waynu shaqa tegaynaa, wadda waynu shaqaysanayna.
War.
Ama adaa shaqayn ama anaa shaqayn.
Haddii aan shaqeeyo, dee mid baa halkan yeedhayo lahaa igo shaqo tegnaa.
Haa. Haa.
Dee haddii uu inagu wada filaato oo ma garanaysaa uu dee laba shaqay noqoto, dee waa ku soo garaacayaa.
Haa. Waad soo garaacaysaa.
Haa, waa ku soo garaacaya.
Haddii kalena dee keena shaqeeyo adunba waxaa iga haya dee.
Haa. Adu maalmo baa kuwa haya dee waxaa Rag saaxiibeen weyne.
Nin waa rag saaxiibeen, rag saaxiibeen. Ilmaadeer raweyn oo Boqoysadii.
Ilmaadeerna weyne, haa. Waa sax.
Saas inoo ballan.
Anaa saasay inoo ballana.
Haye, haye, haye.
Haye.
Waa inoo berrito.
Waa inoo berritoole.
Haye walaal, haye, haye.
Waryaale, eg, waxa weeye hortay dee maanta halkan aynu sugunay Hawsha inoo taallayna waxa weeye dee hawshaa odayaasha iyo caaqilada iyo salaadiinta qayrkeen inala midka ah oo dhan u taalla.
Waan garta.
Waxa weeye dee doorashadii baa lagu jiraa, way soo gogleen wacyigelinteeda iyo tabaabushaheeda iyo nidaamkeeda inaynu miyow ka qayb qaadano. Dee mar haddaynu salaadiintii reerkanay ayaa loo baahan yahay oo aynu macaa deegaanada tagno oo dadka si ay kaadharka u qaataan.
Wartaadaa ku haystee hawlahan iminka sidii hore way ka culus yihiin.
Waa run.
Waxaa dadka siyaasadda u dhown doonaan waxay aada u falanqeeyeen codka iminka lagu soo baxaya kii hore waa mid labanlaab ka badan.
Saddex jeer.
Dadkuna iminka sibay isu baaliyaacayaan.
Waa run.
Haddaba haddaynu odayaasha nahay, horta inagu hawl baynu ku qabnaa.
Hawl waxaan ahayn kuma qabno.
Hawl dheeraadoo culus baynu ku qabnaa. Mid waliba maanta anna waa sharaxanay. Anigu halkaa waxaan ku odhan lahaa, halkaa anigu waxaan ku odhan lahaa ciddii iskarinaysa ee waxeeda sidata inaguna aynu dee wax ka yar ma garanaysaa ee isbixin karaysa dee reerkana dee hawsha dee isku kaabi karaysa baasha.
maraqeeda haadee
Dee anigu waxaan odhan lahaa halkaa aynu inaha qof walba dee adigu maxaad la timi horta?
Absolute.
Ama aqoon ha noqoto ama dee waxtar kale ha noqotee.
Absolute.
Arrintaas oo sugdaadeg bay u baahanta.
War arrinku halkaa aad dhigtay Ayuu yaallaa.
ayuu yaallaa.
Wax alle wax laga bedelayaana ma jiraan.
Wadhaa iyo xaladaaba ku
Iminkana kaarkii wacyigelinta.
Iminkana kaarkii wacyigelinta waynu tuulooyinkii isqaybinaa oo baxnaa oo adigu waxaad tegaysaa meeshii la odhan jiray sheeg raydabkii Haadee waa isku dhoofkii jilabka ayaad tegaysaa.
halkaa.
Adna xaggan aanu baydhaya. Dee wacyigelinta hortay dadku kaarka ha qaato hadhow hawsheeda.
Waxa weeyaan geedka go'an dee. Ma garanaysaa? Laakiin halkaa isbaaliyaaca dadkaa loo imanayo qof waliba in odhanayo anna way
wadaan, way wadaane ka bax waa kaysgarinayuunbaa hadhow kusoo baxay.
Wakaa yaa.
War aad iyo aad bay odayaashu u shaqaynayaan, aad iyo aad.
Ha, adeer,
Si wacan, haa, aad iyo aad.
Heedhe, si wacan baa horta u shaqaysiin ku shaqaynaysaan.
Haye.
Hadalkana meel wacan baa dhigteen.
Haye.
Shaqadiinina waa haystaan maama abaabulkii iyo diyaargarowgii iyo kaar qaadashadii iyo kaarka qofka isagaa leh. Ma hadda waxay xisbi leeyahay bahalka toona. Mar haddaa hawlaha ku jirtaan, haddii laba idinkeeda leeyahay waad ku mahadsantihiin. Annaguna maanta guriga odayaasha waxaan nuu nimi. Gurigana waa gurigiinni. Maanta waxaan nuu nimi haddaan dhalinyarada nahay inaan wax ka ogaano arrimaha halkay marayaan oo la soconno. Laakiin adar halkaa waxaan oran lahaa, halkaa leedihiin ninkii waa soo sharxo hawluhu waa iska bartoono cid iskarinaysaa leedihiin. Malaa iminka waxay fiican lahayd iminka inaa kaa reebtaan oo hawshaa iminka wax ka gashaan baa kala fiican lahayd. Oo raggan isku jirin maan usan lahay. Waayo rag badan baa jira baa lagu yidhi oo arrimo fara badan oo hawshaa u diyaareen. Taasaa madhaa fiican lahayd.
Hortay adeer warna waa si wanaagsanay. Qofka aan iskarinaynin dee isagaaba hadhaya inta diiwaangelintu socoto ayuu iska hadhaya.
Dadku wixii loo baahan yahay muctamari Miidaanka imanayaan dee waynu innagaa u hayna taa.
Way soo baxayaan.
Hadda weliba kaarka sanadka intii hore in ka badan lagu baa lagu codaynaya oo sidii hore maaha arrintu.
Way ka dheregsanay taa.
Dadka badan baa kusoo
Dadka badan baa lagu soo baxaya oo laba laaba. Marka idinku waxay leedihiin wixii iskariyo baa soo baxaya. Iskar iskar lagu kala hadhaya.
Maya way halkaa adigu waa odayaasha.
Waa la dhammaynaya, waa arrin odayaasha u yaallo adeer, laakiin waa wanaagsantihiino mar haddaa guriga odayaashiina timaadeen waa wacantii, waa wacantii.
Iminkaba qaar hore noo yimid oo dee nala kulmay baa jiro oo aanu
Way jiraan, way jiraan adeere, saasaynu isku ogni. Waa iyada wareedhe intaynaan bixin dee waxa weeye warkuu iska soo daba dhacaya. Waxa weeye inantii ina Diiriye ayay soo garaacday tii yarayda aqoon-yahanada ahayd.
Kee berigo jaamacadda ka baxday? Haye.
Afar horena soo way hayso jaamacadood.
Haye.
Oo shahaadooyinkooda.
Waan gartay.
Waxa weeye intay soo garaacday waxay tidhi adeer waxaan doonaya inaan isu soo sharaxo. Ii kaalaya adiga odayaashu.
Waa idin imanaya.
Waan idin doonayaa.
Haye.
Adeer iska joog baanu nidhi dee habluhu guriga odayaasha ma yimaadaane annagaa guriga kuugu imanaya.
Waa
Waxaan doonayaa iminka dee inaynu tagno oo aynu u tagno oo aynu inanta la kulanno.
Waa u tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Iminkaynu ina mari.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ina mari. السلام عليكم. Adeero. Adeer mawcadu waan badanne. Adeer ma wanaagsan.
Adeero. Adigaa noo yeedhay maanta.
Aniga idin yeedhay.
Waan gartay.
Dee adeer sababtaan idinku yeedhayna wax kale maaha.
Iminka dee waad ogtihiin oo dumarkii xaqoodii hoos baa loo dhiga. Ana muddo badan baan dee iminka wax soo baranayo, iminka jaamacaddii dee qaybtii u dambeysay waxaan ka baxay beri dhaweyd.
Waan gartay.
Iminka hal sanaan guriga iska joogay, aanan waxba qabanayn. Sidaa daraaddeed, maadaama haweenka hoos loo dhigay oo haweenkii aan laba soo xusaynin, meelnaba laga soo saaraynin, waxaan go'aansaday inaan maanta xildhibaan noqdo oo aad dee idinkuna maadaama adeeraday tihiin aydin isoo saartaan oo dee aydin isoo sharaxdaan, aan xildhibaan isu soo sharaxo. Marka saasaan idinku yeedhay, adeere.
Adeer, waa si wanaagsane. Arrintaas dee waa odayaashii reerkaan noo hawsheedii baa dee noola timi. Halkaa aad leedahay dumarka xaqooda waa hoos baa loo dhigayna. Adeer, horta dumarka xaqooda Ilaahay baa dhameeyey, Qur-aanka Ilaahay ku dhameeyo, gurigooda iyo hawshooda iyo dee Ilaahay cidna xaqiisa ma kuma hoos uma dhigo. Hawshan kale dee aad iminka sheegaysa ee doorashada iyo xildhibaanadana, adeer, raggii dee reerka u halkaa booska boosaska waa la iclaamiyeyba adeer, horaa loo reerku cid bay dee rag baa jooga oo arrintaa horaa loo galay.
Adeer, horta waa si wanaagsan oo sidaa uu adeerka kuu sheegay. Marka horena dumarku waxa ay ku wacan yihiin sharaxaadoodu waxa weeye marka lasoo doono ee inantaa la arooso waa sharaxaadooda. Waa marka labaadee soo bixistooduna dee waa marka ay ubad yeesha, ubad yeelata ee meel degta ee reer noqota ee meel degto. Marka adeer, waxaan ku leeyahay horta hawshaasu imika sidaasay ku gabagabowday. Waxaana kugu darayaa codka ku rid oo dadka hablaha ku wacyigeli oo si reerkuu soo baxo codka ku rida, adig iyo hablaha kale iyo ciddii kale aad dee raacin kartaba codkaa ku guraan sanaaduuqdeeda reer buuxsantay. Saasaanu kugula dardaarmayna.
Sidaasay ku dhan waa dhan.
Dee waa aad ba dee adeer u salaamantee, mar haddaad intaa noogu yeedhay dee adeer waad salaamantee, saasaynu isku ognay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Hay adeera, waan salaamaya.
Ayada.
Odayaashaan u yeedhan kuuri waxaan doonayaa inaan noqdo xildhibaanay soo saara. Waxay kuleeyihin dumarka xildhibaannimadooda waa inaad guriga inay guri joogaan ee carruur yeeshaan. Oo taa waan ogahay, amba waan jecela inaan ubad yeeshaan guri jooge. Maxay ku diidan yihiin odayaashu maanta? Na odayaasha iyagaaba waraba meel walba kaasoo hor istaaga. Ninka waaba yaabsanahayba talo odayaasha dhow macaynkana mise annaga reerkayagaa sidaas waaba yaabanahay.